Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Abriil ah waa 7, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: wadankii ugu horreeyey ee Afrikaana ayaa waxa uu kusoo xidhmay dekeda Berbera, kaasi oo markaasi doonaya inuu isticmaalo ama guud ahaanba uu wax ka dhoofisto waxna kala soo dejisto markaasi dekeda caalamiga ee Berbera. Waxa ay Somaliland helaysaa markaasi dalabyadii ugu horreeyey ee ka imaanaya wadamada Afrikaanka ah. Haddaba waxaan eegi doonaa wadankan Afrikaanka ee dalbaday in ay Somaliland markaasi ay ka kareyso ama uu qeyb ka noqdo wadamada kareysanaya ee dekeda Berbera wax kala soo degaya waxna ka dhoofisanaya. Dekeda Berbera waxay soo jeedinaysaa markaasi qeybo kamid ah wadamada Afrikaanka ee qaaradda Afrika. Haddaba Somaliland tani ma u horseedi doontaa in ay aqoonsadaan wadamadan Afrikaanka ah Somaliland, maadaama Somaliland ay tahay cidda lagala xaajoonaya ama lagala hadlaya markaasi dekeda magaalada Berbera, islamarkaana Berbera ay tahay meesha ay Somaliland uga gorgortamayso inay ku hesho aqoonsi caalami ah? Iyo dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulan xasaasi ah la qaatay maanta ganacsatada reer Somaliland. Arrimo xasaasi ayuu kala hadlay oo ay kamid ahaayeen markaasi sidii loo dardargelin lahaa dhaqaalaha Somaliland iyo weliba sidii ay uga taageeri lahaayeen xukuumadda in ay hay-adaheeda kala duwan iyo ay xoojisato dhanka ammaanka iyo meelo badan oo markaasi Somaliland ay xilligan ka dareemeyso inay markaasi daciif ka tahay. Waxaan eegi doonaa guud ahaan markaasi tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo waxyaabaha uu kala hadlay markaasi ganacsatada ugu waaweyn ee reer Somaliland maanta. Iyo Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey. Sheegow waxa uu ahaa markaasi sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada dowladda, kadibna dowladdu markaasi ay qabatay oo xabsi markaasi la dhigay. Kadib dagaal ka dhacay xitaa oo dhiig ku daatay gurigiisa ayaa laga soo qabtay, waxaana dowladdu ay ku haystay markaasi gacanta ku dhowaad markaasi sanad. Haatanna waxa uu ku geeriyooday mid kamid a markaasi guud ahaanba xabsiyada dowladdu ay maamusho. Haddaba sababta uu u geeriyooday aan eegi doonaa iyo weliba markaasi waxaa sababay geeridiisa iyo sida markaasi looga arkay magaalada Muqdisho, iyadoo hore xabsigiisa mudaharaadyo ay uga dhaceen magaalada Muqdisho oo ay dad shacaba markaasi kasoo horjeedeen. Haatan geeridiisa sidee ayaa markaasi looga falceliyey aan eegi doonaa, maxayse tahay markaasi waxa uu u geeriyooday. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta qaaday tallaabo markaasi in badan la sugayey oo guud ahaanba ay dadka Soomaalida ah iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliyaba ay sugayeen, waana tallaabo markaasi ay Soomaaliya ugu dambeysay 34 sano ka hor ayaa maanta markaasi markii ugu horreysay uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in Somaliland ay heshay mid kamid ah dalbyadii ugu horreeyey ee markaasi ku saabsan dekeda magaalada Berbera. Somaliland waxa ay sheegtay inay aqbali doonto dalabyada ka imaan doona wadamada kala duwan ee caalamka. Sidoo kale dekeda Berbera ayaa waxay ahayd muddooyinkii dambeba mid kamid ah dekedaha ugu fiican ee qaaradda Afrika ku yaala, iyadoo kaalmaha hore kasoo gashay qiimeyn lagu sameeyey markaasi dekedaha ku yaala qaaradda Afrika. Waxaa haatan la tilmaamay inay soo jiidatay wadanka Koonfurta Suudaan oo ahaa markaasi wadankii ugu dambeeyey ee qaaradda Afrika aqoonsi hela. Somaliland ayaa doonaysa markaasi inay noqoto wadanka ku xiga Koonfurta Suudaan ee markaasi heli doona isaguna aqoonsiga ayay rajeynaysaa Somaliland inay noqoto. Haddaba wadanka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa la tilmaamay inay rabaan inay ka dhoofistaan dahabka wadankaasi laga soo saaro iyo waxyaabaha markaasi wadankaasi laga soo saaro inay dekeda Berbera ka dhoofiyaan, sidoo kalena ay wax kala soo degaan. Inkastoo wadanka markaasi uu isticmaalo dekedaha ku yaala wadamada Kenya iyo sidoo kale inta badan wadanka Kenya markaasi isticmaalaa dekadihiisa, waxaa haatan la tilmaamay inay rabaan meelo kale oo dheeraada markaasi inay guud ahaan ay sidoo kale wax ka dhoofistaan waxna kala soo degaan. Dekeda Berbera ayayna markaasi qiimeyn ay sameeyeen ay ku ogaadeen inay tahay meesha ugu habboon ee ay markaasi xilligan ay guud ahaanba wax kala soo degi karaan waxna markaasi ka dhoofisan karayaan, taasi oo la tilmaamay in ay Somaliland u horseedi karayso in wadamo badan oo Afrikaana markaasi ay kusoo dhiiradaan guud ahaanba dekeda Berbera. Waxaa la ogyahay markaasi in wadamo badan qaaradda Afrika ay yihiin deked la-aan ama markaasi bad la-aan ama wadamo xidhan ay yihiin, laga bilaabo Etoobiya, Koonfurta Suudaan, Uganda, Ruwanda iyo wadamo badan oo markaasi Burundi iyo wadamo badan ayaa qaaradda Afrika markaasi iyagu bad la-aan ah oo aan lahayn markaasi meel ay wax ka dhoofistaan waxna kala soo dejistaan. Arrimahan ayaa la tilmaamay markaasi inay guud ahaanba qayb ka noqon karayaan in dekeda Berbera ay hesho suuq aada u fiican. Waxaa la tilmaamay markaasi in ay aada usoo jiidanayaan nidaamka ka jira iyo sidoo kale wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aada markaasi u suuq geeyay dekeda Berbera, islamarkaana dhismaha lagu sameeyey dekeda Berbera uu yahay mid guud ahaanba heerkiisu aada u sareeyo, taasi oo soo jiidatay markaasi indhaha inta badan wadamada Afrikaanka ah.
Wadanka Koonfurta Suudaan ayaa la tilmaamay haatan inuu kula jiro markaasi gorgortan iyo guud ahaanba inay ka heshiiyeen Somaliland isticmaalka dekeda Berbera iyo sidii ay labada wadan markaasi ay uga heshiin lahaayeen guud ahaanba wax kala dhoofiska iyo wax kala soo dejitaanka magaalada Berbera ee markaasi caasimadda ganacsiga ee Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu markaasi uu kulan xasaasiya la qaatay ganacsatada reer Somaliland, isagoo markaasi kala hadlay arrimo kala duwan oo markaasi xasaasi ah. Munaasabad markaasi qadar sharafeed ah oo uu u sameeyey madaxweynaha ayaa ku wehelinaya markaasi xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo weliba taliyaasha ciidamada qaranka, gudoomiye ku-xigeenka baanka Somaliland, agaasimayaal guud, haldoor iyo mudan kale ayaa markaasi ku wehelinayay, ayaa lagu yidhi guud ahaanba kulankaasi uu la qaatay madaxweynuhu ganacsatada reer Somaliland. Munaasabadda ayaa waxaa laga jeediyey markaa hadallo mug leh oo salka ku haya kaalinta weyn ee doorka markaasi shariifka ah ee ay ganacsatada reer Somaliland ay kaga jiraan horumarka dalka, amniga iyo arrimo badan oo kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ganacsiga Mudane Cabdalla Maxamed Carab iyo weliba Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group Mudane Maxamed Siciid Ducaale iyo gudoomiyaha rugta ganacsiga Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim oo hadalka markaasi u kala dambeeyey ayaa dhammaantood soo dhaweeyey sida markaasi ay kala furnaanta leh ee madaxweynuhu uu markaasi guud ahaanba isaga xil saaray kulankan gaarka ay la yeesheen ganacsatada dalka. Waxaana si cad ay u sheegeen inay si dhow la shaqeynayaan tallaabooyinka horumarinta ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro oo kulanka markaasi hadhimo sharafeedka ka jeediyey hadallo kooban ayaa ganacsatada uga mahadnaqay doorka ay markaasi ku lahaayeen guud ahaanba in nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka bulshada iyo kobcinta dakhliga iyo dhaqaalaha qaranka ay muddo kasoo qayb qaadanayeen. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uu ganacsatada uga mahadnaqay siday markaasi ay usoo ajiibeen kulanka, waxaana uu xusay in xukuumaddu ay markaasi guud ahaanba uu hogaaminayo ay ka go-an tahay inay si dhow ganacsatada ula shaqeeyaan. Arrimaha kale markaasi daha gadaashiisa looga wada hadlayna waxaa ka mid ah in guud ahaan ganacsatadu ay taageeraan dadaalada ay xukuumaddu wado ee ay ka midka yihiin xilligan dib u dhiska ciidamada iyo sidoo kale adkeynta amniga iyo markaasi deegaanada Somaliland iyo si dhaqaalaha ay markaasi canshuuraha ay si fiican ugu bixin lahaayeen, islamarkaana ay guud ahaanba xukuumadda ugu taageeri lahaayeen dhaqaale, maadaama uuna jirin markaasi dhaqaalo badan xukuumaddii hore markaasi ay ka tagtay, maadaama ay jireen markaasi dhibaatooyin badan, wadanku uu dagaalo galay, doorashooyin la galay, arrimo badan markaasi ay isaga dambeeyeen, xaaladdu ay aada u xun tahay. Waxaa la tilmaamay in guud ahaan uu madaxweynaha Somaliland kala hadlay in ay ganacsatadu doorkooda markaasi ay si fiican u qaataan. Dhinaca kale, dhanka magaalada Muqdisho haddii aan aadno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday markaasi tallaabo culus oo dhowr iyo 30 sano markaasi Soomaaliya ay ugu dambeysay in laga qaado, walow markaasi ay diideen markaasi maamulada qaar oo Puntland ay ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlayay dhaqangelinta adeegsiga aqoonsiga qaranka iyo weliba isku xidhka aqoonsiga iyo adeegyada muhiimka ee ay isticmaalaan dadweynuhu, waxaana uu amar cusub markaasi kusoo rogay guud ahaan markaasi shacabka iyo meelaha markaasi muhiimka ee adeegyada bixiya. Tani waxay meesha ka saareysaa in ka badan 34 sano oo ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ahaayeen aqoonsi la-aan, waana arrin markaasi wax weyn ka tari doonta amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimada, ayaa la yidhi. Adeegsiga dijitaalka ah ayuu ra-iisul wasaaruhu markaasi ku tilmaamay fursad horumarineed oo markaas saldhig u ah dhammaan qorshayaasha kale ee dhinacyada dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo weliba in Soomaaliya ay noqoto tusaale horumarineed ee gobolka iyo caalamka oo markaasi lagaga dayan doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in la sameeyo dhammaan shuruucdii iyo weliba hagayaashii kale ee saldhigga u ahaa ilaalinta xogta muwaadiniinta, xukuumadduna ay markaasi ballan qaadayso in dadweynuhu ay markaasi la diiwaan geliyo islamarkaana ay aqoonsi guud ahaanba helaan. Wuxuu faray hay-adaha heerarka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa aan dowliga ahayn ee bixiya adeegyada uu aqoonsigu markaasi muhiim u yahay in ay guud ahaan ku xidhaan markaasi guud ahaanba adeegyadooda in aqoonsi qofku uu keensado, taasoo markaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay noqon doonto tallaabo cusub oo xukuumaddu ay qaaday, walow ay diideen markaasi qaybo ka mid ah guud ahaanba bahwadaagta ama saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya oo ka mid yahay markaasi maamulka Puntland, oo isagu sheegay in xogta markaasi ay dowladda federaalka ururinaysa ay yihiin kuwo aanan la ogeyn meesha ay markaasi ay geenayaan, islamarkaana aanan la hubin, aynan ka qayb qaadan dooninna Wax walba ku aadan markaasi aqoonsigaasi cusub ee dowladda Soomaaliya ay haatan samaysatay. Dhinaca kale, haddii aan eegno magaalada Muqdisho, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Jenaraal Sheegow oo ahaa markaasi nin hore ay dowladda Soomaaliya xabsi u dhigtay, isagoo markaasi lagu eedeynayo inuu amar diido sameeyey ayaa waxaa dowladda Soomaaliya markaasi ay xidhay. Kadibna waxaa la tilmaamay inuu ku geeriyooday markaasi xabsi ay dowladdu leedahay, inuu maanta markaasi ku geeriyooday kadib maalmo badan oo halkaasi uu ku xanuunsanayay. Jenaraal Sheegow ama markaasi Kabtain Sheegow ayaa hore loogu eedeeyey in uu ka been sheegay guud ahaanba nati ama markaasi aan idhaahda inuu ka been sheegay darajada iyo doorka uu ku lahaa ciidanka dhexdooda, isagoo sidoo kale lagu eedeeyey khiyaano qaran hore loogu soo eedeeyey. Ayaa guud ahaanba ay dowladdu ugu daadatay gurigiisa oo dhiig uu ku daatay, islamarkaana ay ku dhinteen qaar ka mid ilaaladiisa, halkaas ay ku geeriyoodeen, isagana markaasi gacanta lagu soo dhigay, kadibna guud ahaanba uu sidaasi gacanta dowladda kusoo galay. Maalmahan waxaa lasoo warinaya in Jenaraal markaasi uu Jenaraal Sheego uu la xanuunsanaa cudurka kansarka oo markaasi guud ahaanba uu aada ula dhibaatoonayay. Waxaana haatan lasoo wariyey markaasi inuu hadda ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa guud ahaanba war deg deg ah oo haatan na soo gaadhay. Waxaana ay dowladda Soomaaliya markaasi la tilmaamay in guud ahaanba ay tacsi u dirtay qoyska iyo qaraabada uu ka geeriyooday markaasi ninka oo maxbuus ahaa muddooyinkii u dambeeyey oo dowladda markaasi u xidhnaa. Ilaa iyo haatan markaasi ma jiro war rasmi ah oo laamaha ammaanka markaasi kasoo baxay, balse waa la sugayaa in warka markaasi laamaha ammaanka ay soo saari doonaan ee ku aadan xaaladda rasmiga ah iyo weliba qaabkii loola tacaalayay markaasi. Markaa guud ahaanba ninkan hore uga soo mid ahaa ciidanka dowladda, balse markii dambe guud ahaanba isagu galay gacanta dowladda, xabsina lagu xukumay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.